Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaa kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo hambalyo u diray sanad guradii 77aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo baaq ka soo saaray xaaladda maamulka Jubbaland. Puntland oo deeq loogu talagalay dadka uu dhibtu ka soo gaadhay duufaantii Gaati kala wareegay dowladda Talyaaniga. Qaraxyo dad badan ay ku waxyeeloobeen oo ka dhacay caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabuul. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa hambalyo u diray ciidanka booliska Soomaaliyeed sanad guurada 77aad ee aasaaska ciidankaasi. Waryahayga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo ay hareer fadhiyeen saraakiil ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska ee dowladda federaalka iyo Galmudug ayaa shir jiraad ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana uu hambalyo ugu diray guud ahaan qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska oo u dabaaldegaya 77 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliya. Taliya Xijaar ayaa ciidamada booliiska ku dhiirigeliyey in dadaalkooda ay sii wadaan, isla markaasna ay ka qayb qaataan ammaanka iyo guud ahaan ilaalinta shacabka.
Maanta oo taariikhdu tahay Disembar 20-keeda 2020-ka, waa sanad guuradii 77aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa ciidanka booliiska ku tallaabsadeen horumar ay markhaati ka yihiin ummadda Soomaaliyeed meelii joogtaba. Guulahaas la gaaray waxaan uga mahad celinaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey, waxaana suurageliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaantood oo gacan ka helaya madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabaddan awgeed waxaan halka uga hambalyeynayaa dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sanadkan sanadkii ka dambeeya soo socda nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo xasilooni waarta. Waxaan Ilaahay naxariis weydiinayaa xubnihii naftooda ku waayey iyagoo u adeegaya shacabka Soomaaliyeed.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa baaq waxa uu ka soo saaray xaaladda maamul goboleedka Jubbaland. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo diyaariyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xalay ka hadlayay munaasabadda sanad guuradiisii labaad ee kasoo wareegatay wakhtiga doorashadiisii oo uu ku guuleystay kursiga xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa fariin u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe uu kala shaqayn doono sidii Jubbaland ay ku noqon lahayd sideedii hore, islamarkaasna waxa ugu baaqay dadka walaalaha ee deegaankaasi wada degan inay nabadda ka shaqeeyaan.
Soomaaliya maanta uma baahno dadka Soomaaliyeed oo isla joogo walaalaha ah inay xabad dhacdo, inay colaad dhacdo uma baahno. Xabadda maanta dadka Soomaaliyeed ama ciidamada Soomaaliyeed ay haystaan waxay u baahan tahay haddii la ridaayo in Shabaab lagu rido. Soomaaliya hal cadowbay leedahay, cadowgeedana waa Shabaab. Nin walboo Soomaali ah waajibka saaran waxaa weeye inuu u jeesto sidii Shabaab la isaga celin lahaa. Aanan qoriga iyo hadalkaba annaga aanan iskula soo noqonin oon horey u soconno. Sidaasoo kale labadan beri waxaan Waa la socotaan, waxaa iska jiro warar tiro badan oo sameynaya dhiilo colaadeed. Uma baahno. Meesha ugu horeyso waa walaalaha annaga aan deris ka nahay ee Jubbaland, gaar ahaan culeysyadii iyo nidaamkii ka jiray gobolka Gedo. Runtii waxaan rabaa inaan inta ka sheego baaq nabadeed inaysan dib dambe xabad aysan oga dhicin Jubbaland iyo gobolka Gedobo. Aniga oo sidaasoo kale ku hadlayo magaciina, inaan nabadeyntaas aan u istaago reer Jubbaland, dib u heshiisiintii aan horey u ballan qaadnayna aan hormuud ka noqdo, aana ka shaqeeyo dadkaas walaalaha. Ilaahay uurkooda burcad ha isu mariya, sidaan uurkooda burcad isugu marin lahayn inaan u istaago adinka oo aniga oo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeedba aan ka codsanayo ina aan ka wada shaqeyno kalsoonidaas laba sababood awgeed. Jubbaland waa deegaankii aan dariska ahayn, xaduudka laga bilaabo ilaa iyo xaduudka kale aan dariska nahay. Dadka Jubbaland degan iyo dadka degan Koonfur Galbeed waa hal dad, waa dad walaalo ah, laba maamul oo deris ah oo deris wanaag iyo walaalnimo naga dhexaysa waaye. Mas-uuliyadda koowaad ciday ka saaran tahay marka oo berrito aaqara la warsan doono yaan nahay deriskaada way waxa ugu horreeya lagu weydiinayo. Marka waa waajibna saaran, waa u istaagaynaa nabadeyntooda iyo dib u heshiisiinta iyo sidii hore loo ballan qaaday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan waxba ka dhicin. Midda labaad oo aan rabo inaan isugu xilqaamo si gooni ah, waa ogtihiin oo aniga shakhsiyaddayda waxaan ka imid Jubbaland, waxaan ku dhashay Beled Xaawo. Meesha hadda waa laisku soo duulaya laleeyahay, waa aadaan uga xumaa magaaladaan ku dhashay inuu mar labaa dagaal ka dhaco, mana rabi. Waxaan inta fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Jubbaland, ugu horeeya saaxiibkay, walaalkay, Madaxweyne Axmed. Madaxweyne Axmed, waa kaala shaqeynaynaa nabadda, waa kaala shaqeynaynaa Jubbaland sidii ay Jubbalandteeda kusoo noqon lahayd, dadkaas walaalahan ay ku wada noolaan lahaayeen. Umana baahno maanta in dad walaal ahoo dambe ay xabad isku ridaan oo la yidhaaho ciidan baa soo socday, intuu kusoo socdaa intii horaan ugu filan. Marka insha Allahu tacaala waxaana jeclahay inaad nala qaadan doontaan idinka reer Jubbaland, annaga reer Koonfur Galbeedahna aan isu xilqaami doono. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mas-uuliyad gooni iska saarno dhawaaqii dadkii konsaanka qabay ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ahaa ee gobolka joogay Xamar oo cabashada ka qabay doorashooyinka, una baahan in la isku qanciyo oo la wada hadlo. Ayadana sidaasoo kale waa tii aan horey u ballan qaadnay, waa u istaagaynaa ayadana.
Cabdiqani Boos, SBC.
Puntland ayaa deeq loogu talagalay dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay duufaantii Gati waxa ay kala wareegeen dalka Talyaaniga. Waryahayga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Dowladda Talyaaniga ayaa maantay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland soo gaarsiisay gargaar looga jawaabayo roobabkii dabeelaha watay ee ku dhuftay qaybo ka mid a degmooyinka Xaafuun, Baargaal, Isku Shuban iyo degmada Qandala oo ka wada tirsan gobolada Bari, Karkaar iyo weliba Gardafuul. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay soo caga dhigatay diyaarad sida gargaarkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Puntland Axmed Taaraan, maamulka gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo duqa degmada Boosaaso. Deeqdan oo noocyo kala duwan lahayd waxaa la gaarsiin doonaa dadka ay saamaysay duufaantii Gati. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa sheegay in deeqdan iyo deeqo kale la gaarsiin doono dadkaasi si loo caawiyo.
Waxaanu ku sugannahay aeroboorka caalamiga ee Boosaaso, halkan oo aanu maantay ku qaabilayno ama kala wareegayno dowladda Talyaaniga caawimo ay soo gaarsiisay dadkii ay dhibaatadu ka gaadhay roobabkii 21-kii Dabaylaha watay ee ku dhuftay Puntland xeebaheeda, khaasatan degmada Xaafuun iyo degmada Baargaal iyo degmada Isku Shuban iyo degmada Boosaaso iyo degmada Qandala, deegaano badan oo ka tirsan Badda Cas iyo Badda Hindiya labadaba ku dhuftay. Run ahaantii aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga oo safaaraddeeda Soomaaliya ay ku leedahay ay ka shaqaysay in dowladda Talyaanigu ay toos u soo gaarsiiso cawimadan halkan aanu maanta kula wareegayno, oo runtii ah mid wax weyn ka tari doonta dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay duufaantii Gati. Waxaan runtii xusid mudan in diyaaraddan iyo cawimadani ay toos uga timid dalka Talyaaniga, oo dowladda Talyaaniga wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo didhay, iyadoo safaaradduna ay kala shaqaynaysa. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo Senator Cabdirasaaq Jurile oo runtii gacan weyn naga siiyey sidii dowladda Talyaanigu ay cawimadan ku soo gaarsiin lahayd ee Puntland. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa senator reer Puntland oo runtii u naxayay in dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay Gati wax la gaarsiiyo. Shaqadan oo runtii xiriirkeedu muddo socday oo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo guud ahaan dowladda Puntland iyo senatorkuba aanu la wadnay safaaradda Talyaanigu ay ku leeyihiin Soomaaliya, ayaa waxay dhashay in diyaaraddan cawimada wadda maanta ay timaado magaalada Boosaaso oo toos uga timaado dalka Talyaaniga. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga. Waxaan rajaynaynaa in dowladaha kale ee caalamku iyaguna sidaasoo kale ay ugu bareeraan inay gargaarka dalalkooda toos uga soo duuliyaan oo ay la soo gaaraan dadkii dhibaatadu ay gaadhay, ama ha noqoto Gaatiga oo runtii dhibaato weyn ka tegey, ama ha noqoto dadku hantidoodii ku burbudhay, xoolahoodii ku waayey, kalluumaysatadii oo wixii ay qalabkii ku shaqaysan jireen ku waayey, qaar badan oo ka midana ay naftooda ku waayeen. Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa, ama ha noqoto gargaarkii degdega ah ee horay ay isaga kaashadeen dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamigaaba ee la gaarsiiyey dadka dhibaatadu gaadhay, ama ha noqoteen kan maanta aynu halkan kula wareegayna ee dowladda Talyaaniga iyo kuwa kaloo imaan doonaba, inay wax weyn ka bedeli doonaan haddii lahayd dadkii ay dhibaatadu gaadhay.
Waa deeqdii ugu horreysay ee soo gaadha magaalada Boosaaso tan iyo markii roobabka dabeelaha wata ay ku dhufteen qaar ka mid ah gobollada iyo weliba degmooyinka Puntland, islamarkaana ay saameysay dadka ku sugan halkaasi. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ardayda dugsiga sare ee degmada Bareedaha ayaa loo qabtay tartan aqooneed ku aadan waxbarashadooda. Waryahayaga Salaal Ibnu Salaal ayaa faahfaahinta warkaasi sii ambaqaadaya.
Waxaa lasoo gebagabeeyey tartan aqooneedkii u dhexeeyey dugsiga sare ee degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul. Tartankan oo in muddo ah socday ayaa ardaydu soo bandhigeen wixii ay baranayeen muddadii ay dhiganayeen dugsiga sare ee degmada Bareeda. Qaabkii uu u dhacay gunaanadkii labada fasal oo isu soo haray ayaa tartankan waxay guushu ku raacday fasalka 11aad, waxaana xafladan kasoo qayb galay nabadoono, cuqaal, dhalinyaro iyo maamulka degmada Bareeda, waxayna u dhacday sida tan.
Koowaad maantay xafladeennan waxa ay daaran tahay, insha Allah, waa abaalmarin la abaalmarinayo tartan ka soo socday dugsiga muddo bil ah oo u dhexeeyey fasalada dugsiga sare, fasalka afraad, fasalka saddexaad iyo fasalka labaad, fasalka koowaad, afarta fasal ee dugsiga sare iyo fasalada dugsiga dhexe iyo fasalada dugsiga hooseba. Waxaa kaleeto oo xafladeennan insha Allah ku abaalmarin doonaa ardaydii kaalmaha hore ka gashay fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad. Arday kaleetona waa abaalmarin doonaa, insha Allah, bismillahi alkariim. Xafladan waxaa muhiimadu ahayd oo loo qabto waxay ahayd in ardaydu ay kusoo bandhigaan aqoontooda, inay kusoo bandhigaan kartidooda, inay ku bartaan in ay bulshada wax u sheegi karaan, waxna ka dhaadhacsiin karaan. Marka hore waa lasoo kala haray. Maantay waxaynu u fadhinay oo aynu daawanaynana waxay ahayd labadii fasal ee dugsiga sare oo isku soo haray, oo ahaa fasalka form 2 iyo fasalka form 3. Tartan adag oo la gala awgiis waxaa guushu raacday fasalka form 3. Fasalka form 2 na waxay soo galeen kaalinta labaad. Labadaba insha Allah waan abaalmarin doonaa, insha Allah. Abaalmarintoodana waan sheegi doonaa, insha Allah.
Waxaan la soconnaa tartanku inuu soo socday muddo dheer oo waxa weeye geedi socod dheer kusoo jirnay, oo ahaa in tartamada ardayda soo reebayeen wakhtiyo tiro badan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan waxa weeye ujeeddada laga dan lahaa wax kale ma ahayn tartamada in loo qabto, waa in ardaydu isdhexgashaa, aqoontooda waxa weeye kala faa'iidaysataa, waxa weeye halkaasi ay ka abuurmaan waxa weeye qof walba in la arko dadaalkiisa iyo juhdigiisa.
Saa daraaddeed ayaa waxa weeye tartankaasi waxa weeye wuxuu soo baray marxalado kala duwan. Aakhirkii maanta waxay ahayd gebagabadii ugu dambaysay, waxaana ku tartamayay fasalada form 2-ga iyo fasalka form 3 oo isxiga. Sidaa daraaddeed tartan adag oo muddo socday oo bareeja ay soo wada galeen, aakhirkii waxay guusha ku raacday fasalka form 3.
Aad baanu ugu qanacsannahay haddaanu nahay guddigii iskuulka, aanu nahay waalidiinta. Waxa muuqda aad baan ugu qanacsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa, ardayda waxaan leeyahay dadaala, dadaala, sida odayaasha hore ay idin yidhaahdeen, ninba ninkuu ka dadaal badan yahay iyo ninba ninkuu ka karti badan yahay iyo ninba ninkuu ka faham badan yahay ama qofkuu ka faham badan yahay, insha Allahu miraheedu guran doonaa.
Ama loo qabtay waa ardayda. Ardayduna qof walba oo wax bartaay waxaa fiican inuu soo bandhigo aqoontiisa. Haddii aad maanta gurigaaga ku soo bandhigin aqoontaada oo hooyada aad wax barin ama walaalkaaga fasalka koowaad ah aad wax barin ama waalidka qaybihiisa kale aad wax barin, waxaan filayaa inaad aqoontaadii halkaas ay ku noqotay mid faashil ah. Aqoontaada qiimaha leh waxaad ku soo bandhigi kartaa population dhexdood. Runtii maanta waxaan tartankan aan ka qiimeeyey ardaydu in ay soo bandhigeen aqoon aad u weyn, ayna barteen aqoonta aad u sarraysa.
Macnaha qiimaha iyo qaayaha leh aada u sharafta badan ee ka dhacday dugsiga waxa weeyaan aad baan ugu bogaadinayaa macallimiinta, ardada, macnaha kooxihii haddana dugsiga sare oo uu sii maray tartanka. Marka qolyihii guulaystay iyo qolyaha laga guulaystay, waxaan qiyaasayaa in dhammaan ardada dugsiga Bareedo oo dhan ay wada guulaysatay, guushaasuna degmada iyo waxbarashada dhammaan ay u soo hoyatay. Waxa weeye haddana waxaan aada ugu sii hambalyeynayaa fasalada form 3 iyo form 2 oo tartankan finaalkii u dambeeyey uu ka dhexeeyey, halkaana ay ku qaadeen fasalka form 3. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa wada guulaysateen.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.
Hooyo Xaliimo oo ku nool degmada Buurtinle ayaa madaxda iyo ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka codsanaysaa in lasoo caawiyo. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Dhibane Nadiifo Abshir Aadan waxa ay ku xanuunsanaysaa degmada Buurtinle muddo 4 sano ah. Xanuunka ayaa Nadiifo Abshir Aadan ayaa lagu sheegay kansar, dalka gudihiisana waxba waa looga qaban waayey, sida u xaqiijiyeen dhakhaatiirtii loo geeyey. Xaliimo Jaamac Cabdi oo ah hooyada dhashay dhibane Nadiifo Abshir Aadan ayaa SBC ooga warbixisay xanuunka gabadheeda hayo. Hooyo Xaliimo ayaa madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiintaba ka codsatay in lasoo caawiyo gabadheeda si ay caafimaad ugu hesho. Allah caafimaadka baxshee.
Waxay xanuunsan tahay muddo 3 sano gaaraysa bay gabadha xanuunsanta. Ilaa intaa waa la soconaynay, waa la wareegaynay inta gudaha daakhilkan hadda Soomaaliya intaan joogno waanu marinay, waanu geynay wixii aanu hanti haynay iyo wixii ehel aanu kula baaran karnay iyo wixii aanu ku waacidsan karnay waa la waacidsanay. Wax caafimaad oo ay haysaa ma jiraanin. Xaaladeedu markaan meesha waxay maraysaa meel adag bay maraysaa. Wixii tabar oo aanu anagu haynay iyo wixii aanu cid la ehelaysan karnay iyo wixii aanu caro la mari karnay waa la marnay. Xaaladeeduna markaan waa adagta. Waxaa weeye gabadha waxaa leedahay magaceeda Nadiifa Abshir Aadan baa la yidhaahdaa. Waxaanu doonaynaa haddee annagu warkii waanu idiin soo gudbiyey, waxaanu idinku soo gudbiyey wixii islaama iyo wixii Soomaaliya iyo wixii gabadha waxaa ka qabadkeeda ka qaban kara iyo wixii ehelah iyo wixii darisa iyo wixii Soomaaliya iyo wixii dabadiiyo daakhilba jooga. Gabadha xaaladeeda anagu waa soo gudbinay, saxaafadaasaan kusoo gudbinay. Waxaan doonaynaa wixii wax nala qaban karaa iyo wixii wax nagu taageeri kara iyo wixii gabadha wax u qaban kara inay wax u qabtaaniin. Xaaladeeduna halkaasay maraysaa. Waxaa weeye ilaa muddo hadda 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood gaaraysa wax aan faleenba ahayn jirkeedaa ma tegin, caloosheedaa wax tegay ma jiraanin. Faleenbahaasaa lagu quudiyaa. Haddaanu hadda caro la marnay oo dalka la marnay oo meelaha la marnay, waa iska dhigno, meel bay taallaa. Hadday meeshaa taallo, annagu hadda maanta waxaan codka usoo gudbiyey oo aan hadda hadalka usoo duubayaa wixii muslima iyo wixii Soomaaliyeed iyo wixii warkaas dhegaysta iyo wixii warkaa maqla.
Inay wixii nala qaban karaan iyo waxay ka qaban karaanin ay ka qabtaanin. Adigu xanuunadaas adag bay ku sheegeen dadku hadda sheegayo oo kansar iyo xaaladahaas adag bay ku sheegeen. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala arrimaha Ilaahay baa loo sheegtaa, laakiin waxaa jira wax caawin la yidhaahdo oo dadka iyo maxaa Soomaalida iyo muslimka iyo wixii wax tawaabsan kara laga helo baa jira. Ilahay baase wax caawin kara. Fura 7915979.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Waxaa daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tani intaan ku kulmi doonno warka warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.